بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubnaha ka socda golayaasha kala duwan ee dowladda, baarlamaanka, xukuumadda, garsoorka, culimada, dhammaan marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay kulankan aad iyo aadka u muhiimka ah, kuwa gudaha ka yimid iyo marti sharafta inooga timid dalalka kale ee islaamka aynu walaalaha nahay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf weyn ayay ii tahay, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo kulankii saddexaad ee xarunta cilmi baadhista Maqaasid, oo runtii ah kulan qiimihiisa iyo muhiimaddiisa u leh guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka. Runtii waxaan rabaa inaan bogaadiyo marka koowaad macadka ee xarunta iyo guddoomiyaheeda, oo sida uu inoo sheegay ah xarun isku xilqaantay oo u istaagtay inay wakhtigooda, aqoontooda, maskaxdooda iyo maalkooda ay isugu geeyaan sidii ay dadkan noloshooda iyo habnololeedkooda wax uga bedeli lahaayeen. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa, waxaanan ku dhiiri gelinayaa qof kasta oo Soomaaliyeed ama halkan ha jooga ama miidiyaha inagala socdee inay qayb ka qaataan taageeradooda, waayo waxaa ina wareeriyey xarumo iyo NGO-yo ay cid kale maalgeliso, xambaarsan ajandayaasha iyo mabaadida iyo ahdaafta cidda maalgelinaysa ay wadato. Laakiin waxaynu u baahannahay hay'ado iyagu isxilqaamo, dadka Soomaaliyeed leeyihiin, dadka Soomaaliyeed maalgeliyaan, kuna shaqeeya rabitaanka iyo ahdaafta iyo aqoonta iyo aragtida dadka Soomaaliyeed. Marka xaruntaas dhammaanteed waxaan idinku dhiirigelinayaa, idinkula dardaarmayaa inaynu garab istaagno oo aynu wax la qabanno. Runtii kulankan oo halkudhigiisu yahay doorka culimada ee taabagelinta nabadda iyo dib u heshiisiintu, micno weyn buu ummadda Soomaaliyeed u leeyahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay sida uu u dhigay Doctor Maxamed Xaaji culimada inaan loo kala saarin qofka maadiga bartayna in la yidhaahdo waa aqoon-yahan, qofka diinta bartayna in la yidhaahdo waa culimo. Macnaheedu waxa weeye qofkii diinta bartay horta waxaa laga saarayaa aqoon-yahanimadii, oo diintii waxaa laga saarayaa inay aqoon tahay, oo qofka culimada ah ee caalimka ah waxaa laga saaray liiskii aqoon-yahanka, qofkii aqoonta kala bartayna waxaa laga saaray liiskii culimada. Marka isdiidooyinka innagu aynu keenaynu isdiidsiinay inaynu midayno waxa weeye waa mudan tahay, waana lagama maarmaan. Arrinta aad iyo aadka u muhiimkaa, doorka markaa guud ahaan culimadu ay ku leeyihiin waa door aad iyo aad u muhiima oo ay mudan tahay inuu qof walba doorkiisa ciyaaro. Waxaan isleeyahay haani gunbay ka tolontaaye, waxaynu u baahannahay dhaqankeenna diinta islaamka ee suuban ee salaan kastoo aynu isa salaadna ay ku bilaabmayso assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhaqan noocaasa inaynu abuurno oo culimadeenna iyo aqoon-yahankeenna guud ahaan ay qaataan. Sidee ayaynu dhaqankaa u abuuri karnaa inta aynaan gaadhin dib u heshiisiin iyo dagaalla dhacaya dadka inaynu dib isugu keenno? Sidee ayaynu ubadkeenna u bari karnaa inay noqdaan dad ku tarbiyeysan, ku carbisan, yaqiinsan dhaqankaasi nabadgelyada, oo qofka ama wiilka ama gabadha yar ee Soomaaliyadda ah markay xadaanadda ama keejiga ay dhiganayso inay taqaano waxyaa waajibaadka saaran iyo xuquuqda ay leedahay iyo nabadgelyadu micnaha ay leedahay iyo ku dhaqanka sharciga iyo ixtiraamka qofka kale? Halkaasay ka soo bilaabmaysaa. Haddii aynu markaa doorkaa wada qaadanno, waxaa hadhow inoo sahlanaanaysaa howlaha kale aynu halkan aynu kaga hadlayno, waayo waxaynu soo saaraynaa qof yaqaana xaqiisa, qof yaqaana waajibaadka saaran, qof yaqaana xaqa qofka kale, qof yaqaana waajibka uu dalkiisu ku leeyahay, qof yaqaana xuquuqda ay ummadda kale ku leedahay, qof yaqaana nabadgelyadu micnaha ay leedahay, qof yaqaana dhibka uu dagaalka iyo mushkiladdu ay leedahay. Marka waxaan isleeyahay doorka culimmadu guud ahaan ayna saaran waa inaynu halkaa inaynu ka waajahno oo haanta aynu gunta ka soo tollo. Haddii kale wiil ama gabadh 30 jir oo ku soo barbaaray kuwa 30 jiradeennu hadda ay ku soo barbaareen.
Waxay inooga baahan tahay waqti dheer iyo dadaal dheer iyo dhaqaalo badan inaynu gelino inta aynu gelin karayno marka aynu halkaas aynu ka bilowno. Doorarka kale ee marka duruuftan aynu ku jirno oo kale loo baahan yahayna runtii waa ballaadhan yihiin, oo wacyigelintii, wanaag faristii, xumaan reebistii iyo ummadda in diinta sida saxda ah loogu sheego. Oo waxayna waalay oo dhibaatadayna gaadhsiiyey oo dad dhiiggeennii xalaalaystay iyagoo adeegsanaya diinta Islaamka, laakiin aan diintii Islaamka shaqo ku lahayn, waxay heleen firaaq iyo fursad ay ka faa'iidaystaan oo heerkaa ummadda ku gaadhsiiyaan. Marka doorka culimmadu guud ahaan ay hadda ka ciyaarsa waa bogaadinaynaa, laakiin waxaan rabnaa inaan ku sii dhiirigelinno in runtii loo istaago ummadda in loo sheego khawaariijtu jidka ay saaran yihiin ee halaagga ah ee lagu bannaystay dhiiggeenna iyo dhaqaalaheenna iyo xoolaheenna iyo sharafkeenna ummadda Soomaaliyeed, ee maalin walba hooyooyinka iyo carruurta iyo ubadka iyo odayaasha lagu xasuuqayo, inay mar walba u taagnaadaan. Oo qof kasta oo caalima ama sheekh ha ahaado ama qof kale ha ahaadee, meel kasta uu ka hadlayo, waqti kastuu hadlayo, daqiiqad kastuu hadlayo, inuu ummadda u sheego ummaddaas iyo dhibkeeda. Taasna runtii waxa weeye waa arrin aad iyo aad u muhiima. Aad baan u bogaadinaynaa guud ahaan kasoo qaybgalayaasha xaruntan, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Ugu dambaynna waxaan u ducaynaynaa ummadda muslimiinta ee Falastiin ku dhibaataysan ee ay iskugu tageen dhammaan nimankii noo sheegi jiray inay ka shaqeeyaan wanaagga iyo xuquuqul insaanka iyo dhowridooda ay ka shaqeeyaan. Runtii arrinta Falastiin ka dhacaysa waxa ay qaawisay qiyamka iyo moralka ummadaha reer galbeed ay noo sheegan jiray, ilbaxnimada iyo wanaagga iyo horumarka inoo sheegan jiray, taasay qaawisay. Inaynu arkayno maalin walba 1000 carruura ama dhowr boqol oo carruur oo qaarkood hadda ay dhasheen oo madaafiic iyo nuclear iyo phosphorus lala dhacayo, oo haddana layna leeyahay waxa weeye waa isdifaac nafsiga. Runtii waxa weeye waa wax aad iyo aad u cajiiba. Ummaddaas aynu u ducayno. Waxa ugu yar aynu ku taageeri karnaa waa inaynu u ducayno in Ilaahay culayskaa ka qaado. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Shirkana waxaan u rajaynaynaa guul baan u rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.